Jaaliyadda reer Awdal ee ku nool gobolka Ohio ayaa isugu yimid kulan si weyn loo soo abaabulay oo ay ku muujinayaan dareenkooda ku aadan siday uga xun yihiin heshiis dhowaan dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxay muujiyeen heshiiskaasi inuu yahay mid baadil ah, islamarkaana shacabka ku dhaqan gobolada waqooyi marnaba aysan aqbali doonin. Waxay mahad ballaaran u celiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse, golaha wasiirada, baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo si wadajira go-aankooda u muujiyey. Gabagabadii barnaamijkooda waxa ay soo saareen war murtiyada ay u dirayaan dowladda federaalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed iyo weliba beesha caalamka, taasoo ay ku muujinayaan inaysan marnaba aqbali doonin in la qaato taaka ka mid ah dhulka Soomaaliyeed.
Hadafkayna kulmiyey waa dareen iyo waajib saaran muwaadin kasta oo dhulkiisa jecel, kana soo horjeeda damaca guraacan ee ay Itoobiya ku baadigoobaysay qarniyo badan. Awowayaasheen baa ka dagaalamay, aabbayaasheen baa difaacay, innaguna dariiqaasaan haysanaynaa, lagamana yaaba inaynu ka leexanno. Wuxuu ku saabsanaan doonaa barnaamijkani waxa weeya, waxaa soo qaban qaabiye barnaamijka jaaliyadda gobolka Awdal ee ku dhaqan magaalada Columbus.
Waxay ahayd halkaa waxaan ku hayaa documenti caddaynaya, intii aragta way aragtay, laakiin la doonayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee aanan weli taariikhda haynin inay ogaadaan. Sanadku markuu ahaa 1897-kii waxaa la keenay oo waddanka Somalilandna maxamiyadda Ingiriiska ahayd, Itoobiyana Talyaanigu xakumayey, Jabuutina Faransiisku xakumayey. Waxaa la keenay hindiso odhanaya in lagu siiyo dowladda Etoobiya dekedda Saylac, waxaa la yidhaha corridor, laguna bedelo dadka degan protectorate-ka ee Somaliland markaa degan in la siiyo daaqsimo, laga siiyo reserve area meeshii la odhan jiray ee Jigjiga ka mid tahay iyo meesha la yidhaha Hawd. Arrinku markuu halkaa marayo, damacaasi in badan buu soo socday. Damaca dadkii markaa noolaa ee Ilaahay mandaqadda ku biiray, ku beeray, way ka dhidhiyeen, wayna qaadan waayeen. Oo u horeeyo weliba dadka Gadabuursiga ee degan gobolka Awdal iyo xeebaha markaa deganaa, waxaan dadka ugu mayal adag ee ka hor yimida markaa, iyaga oo tiradan iminka ay yihiin ka yar, aqoontoodu ka yar tahay, awooddoodu ka yar tahay, iyaa la marin waayo. Iminka oo ay awooddu ka badan tahay oo ay Soomaali oo dhan joogto, waxaan u malaynayaa damacan iminka meesha maraya inuu iska ruwaad yahay. Marka Itoobiyaanka waxay ugu dhoweyd inay meeshan qaataan la yidhaaho Saylac 1946-kii, mana suuro gelin. Waxaan uga jeedaa markaa inaynu ogaano dowladdan Etoobiya damaceegu wuu fogaa, waxayna ku taamayeen inay goortay doonto ha noqoto, wakhtigay doonto ha gaadho, inay hantiyaan iyagoo intii horeba haysta, haddana hantiyaan Saylac iyo Lughaya.
Waxaan aada iyo aada uga xunnahay meel intaasoo qarni ka hor waran iyo faras iyo gamaad uu yeeshay kusoo difaaceen, in annagoo saa u taagan inta nini aayar Hargeysa ka dhaqaajiyo, Addis Ababa tego, soo laabto, uu yidhaahdo 20 kilomitir oo gobolka Awdal aadi siiyey. Miyaa laga yeelayaa taa? Caqliga saliimka ay ma qaadanayo nin intuu iska dhaqaajiyey yidhi hadday ka run tahay muu siiyo Berberiya, muu siiyo iyo dhulka deegaankiisa. Aada iyo aad baan u cambaareynayaa Muuse iyo tiimkiisa Addis Ababa tegey ee dhul dhaxal awowka awow abka ab ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhani leeyihiin, gaar ahaan dadka meesha Ilaahay ku beeray ee ree Awdal ay leeyihiin, gaar ahaan ummadda Samaroon. Aad baan uga xumahay inuu cadow kusoo hogaamiyo, wax laga yeelayana maaha taasi, waanaan cambaareynayna. Dhinaca kale, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Bulshada Soomaaliyeed dhammaantood, madaxda Soomaaliyeed guud ahaan, sida ay uga dhiidhiyeen, ka soo bilow Muqdisho, Hargeysa, Burco, Boorama oo inta ugu badan dadku ka soo baxeen, dareenkoodana ku diideen, caqliga Muusena tuseen inaanay waxaan wax suuragal ahayn. Cid wala oo Soomaaliya oo arrinkaa ka dhiidhiday aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii Muuse Biixi cidi kulama socoto maangaabnimadan, xataa dadka deegaankiisa badankoodu kulama socdaan. Waa nin isa soo miidaamiyey intuu Addis Ababa tegay, miina dhabarka ku soo xambaartay, doonaya inuu isku qarxiyo, lagana yeeli maayo.
Marka hore mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed ee ka dhiidhiday waxyaalahan dhacdooyinka ah ee dhacay meel kastoy joogaanba dhammaantood. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Awdal oo si gaara uga dhiidhiyey arrintan dhacdada oo ku dhawaaqay ay ku dhaqaaqeen dowladda Itoobiya iyo ninka isku sheegaya inuu madaxweyne ka yahay maxaylaadkaa la sheegayaa. Waad mahadsan. I don't believe in Somaliland iyo Landland iyo aan waxaan ma aaminsanayn. Soomaaliya aan aaminsanahay. Midda labaad waxaan ii sheegayaa dhammaantiin waad dhallinyarta ka soo qayb gashay kulankan ee soo qabanqaabisay, aad baan idinku mahad celinayaa. Waxa kale oon anugu hadalkayga ma sii dheeraynayo, waxaan anigu 100% raacsanahay dadweynihii soo bannaan baxay ee ka dhiidhiyey arrintan dhacdada ee lagu magacaabo waxaan iibinaynaa ama siinaynaa 20 mayl Itoobiya oo ah Lughaye iyo Saylac. Taas not possible, mana dhacayso, annagoo nool ma dhacayso horta taas, mana dhici doonto, horeyna umay dhicin, mana dhacayso.
Waa 100 malyan on landlocked ah, xabsi inay ku jiraan oo kale la mid. Annaguna Ilaahay baa na siiyey dhulkaas, naguna beeray. Marka waxaan leeyahay uma suurtoobayso Muuse Biixi, waa fikrad yar oo jilicsan waaye. Annagoo hadda ka dabar yar baan annagu difaacayna dhulkaas. Abiy Axmedna mid baan leeyahayo, asagana waa baraanka waxaad wadid, asaga baan ka bixi dooninba mashaakilka iyo barbareenka hadda uu ku jiro. Marka asagoo raadinhaya, ma la maqlaya horta si fiican? Asagoo raadinhaya oo Itoobiya meel walba dagaal ka socdo, qancin inuu Itoobiya ku qanciyo xaaladaha ka jira Itoobiya, Soomaaliya baddeedaan qabsanaynaa, waxaas waxaan u aqaanaa wax riyaa baan malaynayaa, mana suurtoobi doonto.
Maan duuli waayin, manaan dagaali waayin, mana diriri waayin. Afrikoy daya diidnayo ogow, dalkayaga ninkii doonayayow inuu duufsado rabow, annagu diidnayo ogow.
Ma ahan markii ugu horeysay Itoobiya damac noocan oo kale ah ay ku damacday inay dhulka kula wareegto. Laga bilaabo Boqor Miniligii koowaad, kii labaad, ilaa Xeyle Salaaso, dhammaantood waxay isku dayeen in ay xeebaha Soomaalida maruun qayb kala wareegaan ama ay gebi ahaanba la wareegaan, balse waxay noqotay riyadaasi riyo fashilantay. Maantana tani waxay noqonaysaa mid fashilantay oo aan sinaba u socon karin. Waxaan rabaa aqoonyaanka reer Awdal oo runtii dee aan intii dal kuwa dalkii jooga hadda oo haddeer la sheegaya inay si tani intii arrinta soo shacbaxdayba ay Hargeysa ku shirsanaayeen, oo runtii dee halkaa ay ka soo baxday ceeb weyn oo ah in ay isku raaci waayaan bal dhinaca ay ka istaagayaan arrintan noocan oo kale ah. Marka taasi waxaan leeyahay waxay caddaynaysaa aqoonta la sheegaya ee gobolka Awdal lagu sheegayo inay wax badan ka dhiman yihiin. Tanina waxay noqon doontaa tii kale go'aaminaysay inuu gobolku aqoon dad aqoon ay joogaan iyo in kale. Maxaa yeelay arrintani ilmaha 6 jirka ee Soomaaliyeed uma baahna inuu ka fikiro xataa hal daqiiqo. Way iska caddahay, waa waxaan soconayn, Soomaalina ka socon mayso, reer Awdalna ka socon mayso. Inaad go'aan ka midaysan ka gaari weydaan oo madaxa isgelisaan oo iminka in 10 cisho ku dhow aad Hargeysa fadhidaan, shame on you, oo waxaan soconayn, ceeb bayna nagu tahay. Waxaan rabaa xildhibaanada gobolka Awdal ku matala Jamhuuriyadda Somaliland, sida Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhan oo kale, inaan halkan uga mahad celiyo oon runtii u sheego inuu yahay muwaadin reer Awdala, islamarkaana dadka gobolka la dareena intaanay arrintan soo bixin iyo Iminka markii ay soo baxdayba dareenkiisa iyo maaragta waxa meesha mowqifka uu ka taagan yahay mid cad oo aan mugdi ku jirin buu ahaa. Sidoo kale culimmada gobolka qaar ka mid ah oo ka mid yahay Sheekh Xasan Daheeye, Sheekh Xasan Cali Khayre, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Jowhar, intaba waan u mahad celinayaa. Runtii mowqif cad oo aan gabasho lahayn ayay ka muujiyeen.
Waxaan leeyahay baryahan waxay nagu badatay baddii ma baridee, waa baddii. Maxaa dhacay? Waa baddii. Dhiikar baaban ka qaaday oo taliskaa macaanka geerda sababa maskaxdeedii wuu wareejiyey. Insha Allah, Allah inaga qabto isaga iyo intii la jeebaba. Waxaan leeyahay dadka dalka u dhashay iyo dadka Soomaaliyeedba hiil bay u baahan tahay baddu. Waa la yidhi uma baahna, gacmaho la isqabsaday u baahan tahay. Kelmad baan leenahay, uma baahna, in fadhiga laga kacay u baahan tahay. Soomaali meel kastay joogto iyo inta muslimka inoo gargaartaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxar baan biyaha ku cabin, kurka intii la qabto biyaha inta loo geliyo ma cabbi karto. Muuse Biixi marka waxaan u maleeyaa abtigay wax kaluu ka aaminsan yahay gobolka Awdal oo waktigiisii baa dhammaaday, inuu xagxagashada wakti ku gaadhuu doonayaa isaga iyo Abiy Axmedba. Mase noqonaysa wuxuu doonayo? Taa way noqon weyday, taan leenahay bay israacaysa insha Allah biidnillaahi kariim. Nin walba halkuu joogaa ka saro kaco, Soomaalidu ha kacdo, madaxweynuhu ha kaco, ra-iisul wasaareyaasha ciday darayso oo dhani baa inoo kacaan. Taliskaa macangagaa ee naflacaariga ah ee waktigiisu dhammaaday badda ku helaya xagxagashada iyo dhowr kelmadood odhanaya haddii Alla qadaro insha Allah oo iga soo baxdo. Waxa weeyaan waxaan leeyahay fadooradda shaan kuwii fiidka shidani jiray, fadooradda jaan kuwii fiidka shidani jiray, kuwii subagkiyaydaha kala simaani jiray, rabow ay u sugin kuwii subaga heemi jiray. Waxaan leeyahay guriga beer garowga beerteenna kuwii kala galaami jiray, garowga beerteenna kuwii kala galaami jiray, rabow ay u sugin kuwii subaga heemi jiray. Waxaan leeyahay ninkii balcad qaata kii beerka goyni jiray, ninkii balcad qaata kuwii beerka goyni jiray, rabow ay u sugin kuwii subaga heemi jiray.
Bolivia waddanka la yidhaahdo waxay dhul u saxiixday inay cashuur ka qaadato waddanka la yidhaahdo Chile 1900 1874-tiina. Dhulkiina waa laga qabsaday, landlocked ay noqdeen, dhul xiran oo badla-aanay noqdeen, heshiis yar oo cashuur yar oo dakhli ah ku saabsan. 14-ka February Bolivia waxay u dabaaldegtaa maalinkii baddeeda la dhacay. Marka Muuse taas hadduu og yahay heshiiskaa ma saxiixeen. Midda labaad uusan saxiixeen waxa weeyaan hadduu yaqaano dadka reer Awdal oo dhulkooda bixiyeyna kuma uusan degdegeen. Dhulkan hadda la bixiyey Saylac ay Lughaye, dadkan waa dad taariikh leh. Saylac nin baa maalin dhawta article aan Facebook ku qorayoo wuxuu yidhi: "Maxaa Etoobiya ka rabtaa? Ilaahay baa nebiga u duceeyey oo ardal Xabash." Marka nin kale reply soo galo wuxuu yidhi: "Ardal Xabasha Saylac waay, meeshii nebigu u duceeyey Saylac waay, halkaa maaha." Weligeed Xabashi ma qabsan. Ardal Xabashiga la sheegay halkaasay ahayd, intaasna dadkaasaa ka difaaca.
Dee Etoobiya weligeed ba damac soo jireyna bay lahayd oo xeebaha gobolka Awdal ama Baabul Mandab weligeedba damac weyn baa ka jira, laakiin saan suurtagelin. Tanise hadda dhacday ee uu Muuse horkacayo waxay noqonay tii Soomaalina midayn lahayd, Samaroonna midayn lahayd. Taasi waxaan uga gol leeyahay inay Soomaali midaynayso waxaa u daliil ah sida ay bulshada Soomaalida u gelgelatay, dowlad iyo shacabba. Waana ku mahadsan yihiin halkay iska taageen go-aanka dowladda, ugu horreyn ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu. Haddii aan usoo laabto halka Awdal, waxaan aad iyo aad u dhaliilayaa nimankan gobolka Awdal ku matala maamulkan taag daran. Waxaan filayaa waa iska markhaati un, marnaba si adag umay hadlin arrintani ka aloosan dhulkooda, kama aysan gilgilan. Maalinayto waxaa dhacay mudaharaad. Mudaharaadkaasi ku dhawaad waxaa lagu xidhay 200 oo dhalinyaro dad gaadhaya, layskama wareysan. Xadhiguba oo meel soke eh, nin midi la kor hayo oo laleeyahay dhulkayga baan iibinayaa oona ka diigaxan. Dee wiil yaroo maanta xabsi la geeyey wax culeys oo ay ku haysaa habeeraati ma jirto.
Waxaad ogeydeen Sool halkuu gaadhsiiyey. Sool buu albaabada u soo xidhay, Dadkaasuu ka gooyey Somaliland, maantana wuxuu isku dayayaa inuu Awdal ka gooyo. Marka nacaybku halkaa markuu gaadho, waxaad odhan kartaa waa madaxweyne maamulaya dad iyo dal uu necab yahay. Taasina xal ma aha. Marka laga yimaado maamulada iyo gobolaysiga dalka oo dhan ka dhacay, dalka Soomaali baa iska leh, badda Soomaali baa iska leh, qof waliba halkuu Ilaahay dhigana wuu yaallaa. Laakiin Soomaali Xabashi inta qof ka nool yahay aqbali mayso inuu gumaysto ama dalkooda ku maamulo. Waxaan leeyahay markaa waan soo jeedinayaa, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: "Col wax kuma yeele, nabad wax kuma yeeshee col u tooghay." Qof dhagax rida, qof qori qaata, wiil iyo gabadhba Awdal ha ka bilaabanta ayaan leeyahay haddii ay arrintaasi dhabowdo.
Waa dhaxal awooyaad waxaad baayacaysaaye, ducufiyaan xeeraanan degin degalkaan ile, dabuubtayda maqal oo dacal ku xidha maandhow hadalkayga. Intaas waxay ku socotaa maamulka oo Muuse Biixi uu hogaamiyaha u yahay. Anoo la hadlaya siyaasiyiinta igu matala gobolka oo ay ka mid yihiin kuwa isagu uu maamulo iyo kuwa anagu aan soo dooranay ee codka ku yimiday shacabka, balse hadda maanta aanan matelin oo waxaa loo soo jeediyo kelihaata noo keena, iyagana anoo la hadlaya ayaa waxaan ku cabiray waxoogaa eraya ah aanan halkan maanta u marinayo oon leeyahay keliya in uunbay ka hadlaan danta Somaliland. Mar kasta nabadda ha la ilaaliyo. Nabad, nabad, nabaddu waa mid inaga wada dhaxaysa, ma aha mid keliya ummad kelihaati ay iyadu ilaaliso saaran tahayna waajibaadna ay ku tahay. Waa mid inaga wada dhaxaysa oo ay tahay guud ahaan Somaliland iyo cid kasta oo maxaana meesha degano daris wadaagaba ay tahay in ay ilaaliyaan.
Waa dhulkiina difaacda. Soomaali maanta wayna garab joogtaa, laakiin horey bay Soomaali waxay u dhahday: "Taws nin laba u galgasha, tolna waa erkiya." Ree Awdal markay dhulka ka kacaan, Soomaali iyo dadka kaleba way u istaagayaan, waayo dulmi baa dhulkoodii lagu soo doontay. Idinkoo sidaa u taagan oo xaya baa dhulkiinii la gatay, rag sidiinoo kalayta ah qalinka ku duugay dhulka. Markaan waxaynu odhan lahaa, ama adduunka haynu ka maqnaano, qabiilada Soomaaliyeed ee sharafta leh ku kala biirbiirno, ama ree Awdalow ismuujiya. Qurbajooga idiguna jeebka gacanta geliya. Jeebku aad buu idinku xanuun badan yahay, jeebka gacanta ma gelisaan. Dadkiina iyo dhalinyarta dhulkii jooga ha la diyaariyo, isdiyaariya, isku diyaariya maamul Awdal la yidhaahdo inaad samaysataan. Soomaali dhammaanteed maanta reerka keliyeen calan maamul goboleeda lahayn waa reer Awdal, especially waa cidayda reer Awdal kan ka hadlaayay. Markaa guys, ismuujiya tolkayow, haynu dhulka iska qaadno. Maanta meelaan joogsanay, meelaan jibsanaan garan laana. Waa idin salaamaya.
الحمد لله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده. Qodobada shirka ka soo baxay maanta: kow, xeebta iyo dhulka Awdal inaanay ahayn iib, kiro iyo meel loo raadinayo cid degta oo ay tahay hanti ummadeed, hanti ummadeed. Laba, in la taageero bulshada gobolka Awdal oo si gobonnimo leh uga hor yimid damaca gurracan ee Itoobiya. Saddex, waxaan hambalyo u diraynaa labada aqal ee dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan go'aanka ay ka qaateen arrinta masiiriga. Afar, in si dhow loola socdo dhaqdhaqaaqyada Itoobiya iyo maamulka Muuse Biixi ka wadaan gudaha dalka. Shan, in la helo shirweyne guud oo dadka deegaanku kaga arrinsanayaan isbeddelka dhaqandhaqaale ee ka socda geeska. Lix, waxaan u mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed si ay uga hor yimaadaan dabca soo jireenka ah Itoobiya ku doonayso dhul Soomaaliyeed. Toddoba, waxaan baaq cod dheera u diraynaa ururka IGAD, Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Arab League iyo cid kasta oo danaynaysa xasiloonida geeska inay soo taagaan damaca guracan ee Itoobiya. Wabilaahi towfiiq.
Iskuullada Horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal. Afar xarumood oo ku yaala wadada Morse Road oo kale ah dugsiga hoose, midka dhexe iyo laba kuwa sare ah, waxaa ka go-an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hogaamiyaasha mustaqbalka. Ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan tallaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada, aadistooda iskuullada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhammaad lahayn. Hadafkeena halkan waa bixinta heerka ugu sarreeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhiirigelin. Barnaamijyadeena robotics-ku waa hal abuuro ka dheeraada fasalada. Deeqaha waxbarasho ee dalada Concept waa kuwo lagu kobcinaya sarena loogu qaadaya ardayda. Waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyaga oo dhigta dugsiga dhexe, kuwa kollejkana iyaga oo jooga dugsiga sare.
Waxaan helay dhibcaha kollejka ka hor inta aanan aadin kollejka. Runtii waa fursad muhiim ah inaad hesho shahaadada kollejka adigoo dhiganaya dugsiga sare.
Waa wadada ugu wanaagsan ee ardaydu ku horumarin karaan waxbarashadooda, iyagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada kollejka.
Waxaan ogahay in haddii aad timaadaan iskuullada Horizon in carruurtiinnu ay heli doonaan mustaqbal iftiimaya oo wanaagsan iyo waxbarasho tayo leh.
Iskuullada Horizon waxay ka caawinayaan ardayda laylisadooda si bilaasha, iyagoo kasoo qaadaya guryahooda kuna celinaya haddii ay Columbus degan yihiin. Horizon, Machadka Sayniska iyo Waxbarashada ee Columbus.